Maxamed Xaashi Maxamuud waa wiil Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya ku dhowaad 2 sano magaalada Muqdisho. Waa sariir fuul paralysis ka ah qaarka dambe ee jirkiisa. Waxay xabad wiifta ah ugu dhacday dhabarka, taasi oo sababtay in uu sariirta ku soo ururo, mana ka seexdo habeenkii xanuunka haya dartiisa. Maxamed Xaashi ayaa kasoo jeeda qoys sabool ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka caafimaadka ee isbitaalada. Hani Maxamed Cabdi oo ah xaaska Maxamed Xaashi ayaa ka warbixisay xaaladda saygeeda, waxayna ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiso sidii caafimaad dibadda uu heli lahaa.
Ninkaa xanuunsanaya ujeediin meesha jiifa, xaaskiisa ahay. Walaalayaalow, waa dhibanahay, dhibaa gaara soo gurigiisa iska jiifay, xabad oogu gashay ee ku dhacday, xabad wiifta ah. Marka annaga tabar aan dhakhtar ku geynana waa weyne, waxna waa u qaban weyne. Sanadii 6 bilooduu sariir saaran yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda waxaa ka codsanaynaa inayna caawiso, in ilgaarna lagu soo eego, inna loo daaweeyo wiilkan dal iyo dibad meesha caafimaadkiisa uu ku jiro. In ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena sharafta le ayna caawiso aan ka codsanaynaa. Walaalayaalow, dar Ilaahay noo caawiya. Dhibkaasaana haysanin farsamo yaqaan oo xooggiisa ku shaqaysto oo ahaa. Intaas sariiruu saaran yahay, ilmihiisa iyo reerkiisa wax u biilooyo ma laha. Marka alxamdulilah, qadar Ilaahay noo keena waa qadarta, waa aqoonsanahay. Waxaa idinka codsanaynaa caafimaadkiisaa muhiim noo ah, caafimaadkiisa in loogu dadaalo.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.